Maxkamadda Shareecada Islaamka ee maanta ka dhacday magaalada Saxdheer ee ka tirsan gobolka Sool. Maxkamaddu waxaa la soo taagay lix nin oo lagu eedeeyey inay ka dambeeyey dilkii dhowaan ka dhacay duleedka magaalada Karishareeco ee ka tirsan gobolka Sool ee lagu dilay laba nin oo kasoo jeeda magaalada Buuhoodle. Kulanka maxkamadda waxaa goobjoog ka ahaa waxgarad ka kala socda labada bilood, eheladii Allaha u naxariistay labada marxuun, waxaana bilaabatay dhagaysiga dacwadda, waxaana maxkamaddu weydiisay su-aalo eedeysanayaasha inay dileen labada marxuun, waxayna go'aamisay maxkamadda shareecada Islaamka sida tan.
Waxa aan ku wareejinayaa, kusoo dhoweynayaa Fadiilatu Sheekh Aadan Weli oo inoo jeedinaya go'aankii iyo nuxurkii iyo xukunkii maxkamadda soo socotay.
2020-ka. Meeshu waa Saxdheer. Ujeedo xukum shareeco. Annagoo ah culimada magacyadooda hoos ku qoran yihiin, markaanu gallay xukunka dilka loogu geystay Allaha u naxariistee Axmed Sulaymaan Xiis iyo Farxaan Aadan Jaamac oo lagu dilay duleedka magaalada Karin Dabaylweyn, laguna soo eedeeyey lix nin oo kale ah Cabdicasiis Jaamac Xirsi, Cabdilaahi Maxamuud Sulaymaan, Maxamed Cali Cismaan, Siciid Axmed Maxamed, Shaafici Axmed Daahir iyo Fu'aad Cali Maxamed. Lixdaas magac ma laidinkala yidhaah. Kadib dacwo iyo waraysi waxaa la dhaariyey laba nin oo sheegay inayan qoryo sidan waxna ka dilin nimankaas labada ee marxuumee dhintay, qoryana ayan wadan. Labadaa nin waa Cabdicasiis Jaamac Xirsi iyo Fu'aad Cali Maxamed. Waxaa caddaatay dhaar kadib inayan qoryo sidan. Labo eedaysane oo kale ah Cabdilaahi Maxamuud Sulaymaan iyo Siciid Axmed Maxamed waxay ku dacwiyeen in xabad ay leeyihiin ayan dilin labada marxuum. Waxaa lagu dhaariyey dhaarmayd oo ah 50 dhaarood labadoodaba. Labada eedaysane oo kale ah Maxamed Cali Cismaan iyo Shaafici Axmed Daahir, labadaas eedaysane waxay qirteen inay xabado rideen, xabadaha meesha ka dhacayna ay labada marxuum ku dhinteen. Waxay yidhaahdeen xabadaha aanu ridnay uunbaa ninkaa dilay, nimankaa dilay labada ah. Ee culimmadu markay arrimaha u fiirsadeen ee xukunkiina ay shareecada u bandhigeen Islaamka, waxay soo saareen go'aankan iyo xukunkan. Labada nin ee kale ah Cabdicasiis Jaamac Xirsi iyo Fu'aad Cali Maxamed oo lagu dhaariyey inayan qoryo sidan, waxaa lagu xukumay ganaax dhan midkiiba 5 halaad. Waxaa laga rabaa 10 halaad. Labada eedaysane ee kale ah Cabdilaahi Maxamuud Sulaymaan iyo Siciid Axmed Maxamed waxaa lagu dhaariyey dhaarmayd, waxaa lagu xukumay ganaax dhan midkiiba 10 halaad. Labada eedaysane ee kale ah Maxamed Cali Cismaan iyo Shaafici Axmed Daahir markay sheegeen inay xabada rideen, xabadahaasuna ay dileen labada marxuum, waxay culimmadu markaa laba nin oo kale dee yidhahaan xabadaha way nala rideen, nimankaasi iyagu waxay sheegeen xabadahoodu inaysan waxba dilin, waana lagu dhaari. Maadaama ay ku qirteen in xabadahoodu wax dileen, xabadaha ay ridayeenna kuwii ninka dilay uun ay ahaayeen, labadii ninee kalena iska reebeen oo dhaarmayd ay mareen, waxay culimmadu xukumeen in labadaa nin lagu qaado xukun qisaas ah, iyadoo la cuskanayo qiraalkooda iyo shareecada Islaamku wax ay ka qabto. Waxaa qisaastaas ay u sugan tahay oo iska leh dadka dhaxalka marxuumyada iska leh.
Sidoo kale waxaa iyaguna dhinacooda ka hadlay odayaashii waxgaradka Aadan Axmed iyo ehladii ay ka baxeen labada marxuun.
Haddaanu nahay ardaaga reer Wacaysaadan, waxaanu garannay inaannu saamaxano nimankaa gacanku-dhiilayaashaa. Haddaanu nahay ardaaga reer Wacaysaadan, annaku waanu saamaxnay. Waxaanu ka qaadanaynaa diyaanu ka qaadanaynaa. Waxaa la yidhi.
Annagoo tolkayo ugu mahad celinaynaa qiimaha ay sameeyeen. Dilku waa dhacaa, Ilaahay baa xukumay dilku inuu dhaco, waa qadar weeye. Annagoo ka mahad celinaynaa sida ay u agaasimeen, sida loo maamulay, sida loo qabtay iyo meesha fog ee loogu tegay. Waxaanu ugu abaalgudnay inaanu maanta sii dayno kuwa.
Beesha reer Wacaysaadan waxaanu doorannay inaannu diya ka qaadanno. Waxaanu ku doorannay waxaa lala soo maray, waxa dhacay lama ega, waxa la qabtay baa la eegaa. Annagoo u mahadnaqayna beesha dhibtu ka dhacday, abaalmarinteeda dhibta gaadhay iyo hawsha gaadhay iyo dagaalka gaadhay, annagoo markii horeba ku dawownay oo daawaysan sharciga markii la mariyey ee caawa la qaaday weli dabkii lahaa iyo annaguba waxaanu go'aan ku gaadhnay inaannu diyo ka qaadanno.
Halkan waxaannu u nimid inaanaan golaha ku ceeboobin, inaanaan tolka dhexdiisa ku ceeboobin. Go'aankaa waxaannu u qaadannay kuwa naga dambeeya inaannu madhaxu reebno, taariikhda inaannu wax ku qorno, idinna inaad noo ogaataan. Saasaannu go'aankaa u qaadanna. Waxaad aragtaan labadii inan ee ninka dhintay walaalihiiya oo garbahayga taagan oo raalli ku ah oo ku qanacsan oo aanu wada qaadannay go'aankaa. Waxaan idinka codsanayaa dhammaantiin inaad u ducaysaan.
Waan ku qanacnay waxaa odayaasheeda ku taliyeen. Waanu qaadanay, waanaan ku qanacnay.
Dhammaan annaguna odayaasheedii haddaanu nahay beesha reer Wacaysaadan waxaanuna qaadanay waxa ay nala jecel yihiin, annagoon raadinayn xumaan, na jecelna wanaagga. Tay doonayaan waa tii aayaha dambey ka talinayaan. Annaguna waxaanu jecel nahay inaan taasoo kalea ka talino, waayo dhallinyar baanu nahay. Nalama doonayo inaannu foodayno dunidan maanta. Kuwii ubixii soo kacayay beritoole u talinayay ee go'aanka ay odayaashiisu bareen na qaadan lahaa ee ugu talin lahaa baan ahay. Maanta xumaan anigu kuma talinayo. Waxaan na qaatay ilmaadeeraday wanaagga iyo jacaylka iyo kalgacaylka ay ugu garmarsiiyeen iminkana aad iyo aad dhammaan. Laakiin inamadiinnan waxaan nii sheegayaa, wartul qurux badan oo sharaf leh iyaad ka dhalateen. Dowlad waxba ma sheegayso, nin waliba dowlad shaadhkii wuxuu xidhnaado marka dambe wuxuu ku eertaa tolkii. War maanta tolkiin baad igu gacan jirtaan, dowlad iguma gacan jirtaan. Annaguna cafis iyo misaamax baad naga tihiin dhammaantayo.
Waannu saamaxnay labadii wiil iyo kuwii kale ee kiisku ku caddaaday, waannu saamaxnay. Waxaannu doorannay diyo.
Waanu cafinay ama waa sii daynay labadii wiil ee dhibaabahaas ku caddaaday. Haddaanu nahay beesha Aadan Axmed, sidii walaalahayga naga horreyna ay iyaguna ay sheegeen.
Biyaha maqob baan ka doonaynaa, qisaastii oo ista sii teyni, ma fahanti? Gaaridii iyo qoridii iyo wixii iyana nagu dara.
Dhinaca kale waxaa iyaguna dhinacooda ka hadlay ugana mahadceliyey beesha Aadan Axmed cuqaashiiyo waxgaradka beesha Maxamed Garaad ee Baharsame.
Waxaan aad iyo aada ugu mahad celinayaa beesha Aadan Axmed baan mahad 1 iyo 2 iyo 3 iyo 4ba ka badan 1001 jeer baan u mahad celinayaa. Mahaddaa waa naga mutaysteen, waa tolkayo, waa naga mutaysteen, waa noo tudheen, waa naga naxeen. Waa u mahad celinaynaa aan waana abaalayna gashadeen, waana u haynaa, waana mid madhaam aan dhammaan. Waxaanu diyaarunna oo abaalcelin ka dhigaynaa diyo sharaf leh iyo gabdho kuwii lagu samri jireen, laba gabdhood oo kuwii lagu samri jireen.
Waxaan u mahad celinayaa tolka sida wanaagsan ee sharafta leh, haddii Allaba qadarkeeda leeyahay, hawshii culayska badnayd ay u soo fududeeyeen ee tolniimada ah ee dhalashada muujinaysa ee rabitaanka muujinaysaan aada ugu mahad celinaya beesha Aadan Axmed.
Tolka u soo gurmaday Maanta halkaa dhigay sharafta leh, iyagana waxa weeye Ilaahay ka abaalmariyo, mahad bay mudan yihiin, gaar ahaan beesha Aadan Axmed oo hawsha soo urursay oo soo afjartay oo raggii hawshaa geystay cafiday. Iyagana waxaa weeye sidaa odayaasha hore aan la qabaa, tollinimada iyo wanaagga iyo go'aanka iyo nidaamka wanaagsan ay ehelkood u dhigeen, iyadana waa la qaadanay, waana soo dhawaynaynaa.
Waa Khadar Tarabi, Badda Cas 24 TV, Laascaanood.